Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Halkani waa Darwiish TV. Kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo maanta aas loogu sameeyey magaalada Gambadhe.
Oo noo ceebaysan oo noo godoobaysan oo aannu la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay idmo, haddayn waajibkooda gudan saacadaha soo socda saraakiisha beesha Harti.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaanada Puntland oo siyaabaha dareen leh uga hadlay dilkii Abwaan Jaamac Kadiye.
Abwaankan Allaha naxariisto.
Cadowga iska dhiciya, ha u seexanina. War ma aanay soo baatiin, aanay soo baa mushahar meel ku dhowrtee.
Isimada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolada SSC oo iyaguna ka hadlay dilka Abwaan Jaamac Kadiye.
Qoomay dibintayda, qalbigayga murugaysan iyo qoonta igu taalla way qaboobi doonaan markaan qaato daymahaye. Qasdigaygu waa inaan mar dhow qooman kuu rogo.
Yuu ahaa Abwaan Jaamac Kadiye? Taariikh kooban ayaan idiin haynaa. Hagaag, aynu ku bilownayay. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Gambadhe ee hoos tagta magaalada Laascaanood aas qaran loogu sameeyey Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday hoobiye ay soo tuureen jabhadda SNM. Aaskiisa waxaa ka hadlay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo cuqaasha reer SSC, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in tallaabo degdega laga qaado ciddii dilka u geysatay Jaamac Kadiye.
Jooga doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horreynin, gacan ka xaqdarini dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay hainoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sida Axmed Shaaki sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoraynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta Gambadhaannu ku aasnay. Hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u malaynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlayseen hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximidaysan yahay. Anugu waxba idin odhan maayo, wax alla waxaan idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amraya horaa lagu amray, horaa lagu amray. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegey dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo.
Inuu Jaamac Kadiye Ilaahay ku soo simay noloshiisa oo isagu mara ka noqday, markhaatina ka noqday wixii uu kala dardaarmayay tolkiisa iyo degaankiisa, inuu maanta Ilaahay tolkiisii oo israacay oo midoobay oo samaystay hoggaan cod xalaala ku samaystay inuu goobjoog ka ahaa. Taasaan Ilaahay uga xamdiyayaa inuu Ilaahay Jaamac Kadiye nolosha ku soo gaadhsiiyey oo maanta ku dhintay xornimo, oo maanta ku dhintay proud inuu yahay gacan ka xaqdaranay dishay. Ilaahay maxuunka waxaa uga baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo isagii intii kale lagu xasuuqay Laascaanood. Sida odayaasha hore sheegeenna, xabaalaha maanta aan taaganahay magaalada Gambara kuwo badan way dhici doonaan Hargeysa la isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas nawaaxigaas, insha Allah biidni kariim.
Gabayadiisii waxaan ka xasuusanahay wiil yar baan ahaa markii aan ku garaadsaday isaga oo ku jira difaaca dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka xasuusnahay xabaddaba inaanaan ka baqin xabashka yow sheega, xaqa yaga inaanaan ka hadhin xabashka yow sheega. Waxaan ka xasuusnahay horaa looga mahmaahayo goraya waahaade, nin hunguri u soo dhoofay waa inuu hungoobaaye, waa inuu halaagmaaye, hoobay hillay Hilowle waa inaan ku heesna. 77-kii baan xasuusnahay. Intii ka dambaysayna diin iyo soomaalinimo waddaniyad buu ka gabiyeeyey, dadkana ku baraarujinaya. Haddii hadal wax tarayana reer SSC in badan buu si gaara kor iyo hoos ba ula hadlay. Isagaa sheegay maalinta uu dhimanayo inay qoran tahay oo wuxuu yidhi qof waliba wed buu leeyahay iyo war iyo taariikh. Isagaa sheegay. Allah u naxariisto ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer SSC iyo dadka uu ka dhashay guud ahaan Harti oo dhan ayaan uga tacsiyeynayaa, si gaarana qoyskayaga.
Carruurtiisii iyo carruurtay sii dhaleen. Walaalkay in badan buu jiray, Allah u naxariisto. Dad iyo duunyo iyo dardaaran buu intaba nooga tegey. U ooyi mayne, waannu aarsanaynaa haddii Ilahay idanka ka dhigo. Waxaanna odhanayaa: qamunyada i goysay iyo ilkaha qoomay dibintayda, qalbigayga murugaysan iyo qoonta igu taalla way qaboobi doonaan markaan qaato daymahaye. Qasdigaygu waa inaan mar dhow qooman kuu rogo, insha Allahu tacaala. Intaasaan anigu odhanayaa.
Dadka baraha bulshada meelaha la wareegaya oo isimada cambaaraynaya oo ka been sheeganaya oo le waxaa isqabtay isimadii iyo dawladdii federaalka ahayd, waa beentood. Ismaay qaban, isimadu bil bay ka sokeeyeen, waa heshiis. Annaga iyo isimadayaduba waxaannu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaannuna taageersannahay dawladda Soomaaliyeed ee federaalka ah intii loo doortay oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha, xildhibaannada, maxaanku idhaahdaa, golaha sare, cid kasta oo dawladda ka mid ah. Annagu waxaannu nahay ummad Soomaaliyeed, inta xukuntaannu daba joognaa oo Soomaaliu nahay. Waxaa la sheegayaan waxba kama jiraan. Yaan mar dambe isimadayada baraha bulshada waxaanay odhan ama waxaan jirin laga soo sheegin. Way joogaan, way maqlayaan, kuwa joogaya kuwa kaleba. Wax arrintaa ka jiraa ma jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Intaasaannu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed. Baraha bulshada oo idinku aad ugu horraysaan, bahda saxaafadda, waxaannu idinka codsanaynaa oo marti idinka nahay haddaannu nahay SSC, ha naga sheegina waxaan jirin, waxaan jirin ha naga sheegina.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Jaamac Kadiya Cilmi, abwaanka Soomaaliyeed ee ku shahiiday gardarradii madaafiicdii Muuse Biixi shalay la dhacay magaalada Laascaanood, oo 7 biloodoo lasoo dhaafay uu la dhacayey hore. Haldoor badan iyo birmageydo badan iyo maxaas carruur iyo dumar intaba ka kooban ay hore ugu dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto, wakhtigiisa muusan dhaafeen, gardarraase lagu dilay, wuuse shahiiday, gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu u naxariisto. Waxaan uga tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, anigoo ku hadlaya magaca dawladda Puntland, magaca madaxweynaha, magaca madaxweyne ku-xigeenka, magaca guddoomiyaha baarlamaanka iyo saddexda gole ee dawladda, iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin. Waxaan leeyahay Jaamac Kadiye Cilmi Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay, waa shahiid. Insha Allah shacabka Harti iyo ka reer SSC-na way u aari doonaan Jaamac Kadiye iyo haldoorka kale ee faraha badan ee lagu xasuuqay magaalada Laascaanood.
Xalay ma anseexan, jawaabteedana annagaa naga sugaysaan ilaa waa beriga.
Eedda laydiin soo jeedinayo oo ah saraakiishu waa iska hurdaan, waa iska qayilayaan, maxaa ka jira?
Horta anu qaadka waa macuno kowdhe, ninkii qaylaya isaga taala, laakiin howlgal waa ku qasbannahay wax kasta hadday dhacaan. Fariintan u dira waxaa yidhi meel kastay joogaan ay diyaar garoobaan. Anigu ilaa Badhan baan ka soo orday, marka waxaan u soo ordayna waa iska fahmaysaan bay la tahay.
Ciddii Jaamac Kadiye iyo halganka jeclayd, aahaartiisii iyo waxaa nool hamigiisii. Waynu ka shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Ha la adkaysto, ha la fayto, guntiga ha la giijisto, aad ha laysu diyaariyo, insha Allah hana lagu.
Gobolada Puntland waxaa ka dhacay isu soo baxyo looga falcelinayo dilka Jaamac Kadiye. Haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka Qardho iyo weliba Garowe ayaa sidan uga hadlay.
Habar Jeclo waxaan leeyahay, yaa wallaahi Laascaanood sidaa ku heli maysaani. Intaan meesha isugu keenay maanta oo gacala gabdhihii reer Laascaanood iyo gabdhihii reer Qardhood baanu nahay. Shucuurtayadu maanta aad bay u kacsan tahay. Waxa weeye dhiilaanu xambaarsannahay, mana guuldaraysanoo ma guuldaraysan dhihi mayno annagu. Guushu mar walba waa annaga, mar walba guushu waa annaga, waana noqon doontaa. Muuse, waxaan ku leeyahay marfaca ka soo qaadayso odaygii qanjaha weynaa, qanjaha curiya lahaayo Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, Laascaanood la dhacayso tayiso maaha, ma aha tayiso. Ragannimo haddaad leedahay bannaanka diiran soo istaag, rag baa kuu taagana, bannaanka soo istaag. Waxba marfaca Laascaanood gudaheeda ku tuudha dadnimo kuu noqon mayso, wallaahi kuu noqon mayso. Wallaahi Laascaanood aad dib u qabsato oo dib u joogtaana, wallaahi waa Majeerteeriya Daaroodoo la waayey ee ku seexo. Maydkaaga aan cidi ooyaysa lahayn aad hooyooyinkood ka qariso iyo aabbayaashood wiilasa Isaaqaad ka qariso. Annagu hooyaannu nahay oo nooc kasta leh, dhibtoodana ma rabno. Aa maydkooda qariso oo boolaha qayso, qaybna dhurwaaga aad u qaybiso. Annaga raggayagu maaha. Waxaa shucuurtayada kiciyey oo intayadaasna wada taagay oo gadaankaa naga soo dhigay yaa.
Waa dhiilo aanu qaadnay oo abwaankayagii Jaamaca aanu u qaadnay yaabaannu heerkaa u maraynaa. Isagoo 90 jira baannu maanta annagoo naaga xataa tuuta u qaadanana iska daanin. Adigana wiilashaan curan yaa baa maydkooda oo Soomaaliyeed intaa soo qaado qarinaysa ama sadka wada gelinaysa. Yaa waxaa kaa raacday libla'aan baa kaa raacday, oo fadeexad baa kaa raacday, oo ceeb baa kaa raacday, oo wallaahi ma guulaysan, oo wallaahi guulaysan maysid, wallaahi guulaysan maysid. Haddaa been isu sheegtay oo habba marfac guri lagu dhufta aad mooday iyo ola sirqeeyo la dilo birimagaydaa, haddaa raganimo mooday, wallaahi raganimo maaha. Nin raga haddaa tahay bannaanka u soo baxa, ha meeraysane. Dadna dabagalnuu baa ka tahay, Isaaq baad ka tahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, yaa wallaahi Laascaanood sidaa ku heli maysaanin. Marfacana idinkaa la dhacaya, kowna idinkaa noqday, Isaaq kow idinkaa ka noqday baan ku idinkaana noo bartilmaamaysan, idinkaa noo bartilmaamsan. Dadka iyaga goostana idinkaanu idinka rabnaa. Isaaq iskuma jiro, ismana huwana, shaqana iskuma leh. Habar Jeclooy, sidii Dhulbahanta idiin gumaysan jiray yaa baad rabtaan haddeer inaad gunnimo ka baxdaan, ka bixi maysaanin. Dhulbahanta tobankaa disheen maaha, tobankaa disheen maaha, dal iyo dibadba wuu joogaa. Habar Jeclooy, idinkaa Burco ka guuraaya, Burco idinkaa ka guuraaya. Raggayga waxaan leeyahay halkaa jooga, waxaan leeyahay yaa raggayga halkaa jooga waxaan leeyahay nafta huro gooja caddagala, nafta huro gooja caddagala, nina isbeer qaaliya ma leh.
Waxaan leeyahay oon halkan baaq uga dirayaa baroore, annaga nooma taallo, annaga waanu noogu darartaa dagaalka iyo dilmada iyo nabarka. Waa jugta waannu ku naaxnaa, waxaanu nahay dad yaqaana, dhagax baannu kaga saarnay annagu Eslem Laascaanood. Haddana diyaar baanu nahay, waanuna u taagannahay wiilashayadana inaannu garab siinno, waanu u taagannahay. Laakiin waxa hagarta ku jira garaadada, xildhibaanada, madaxweynaha, wasiirada, maxaan kuu sheegaayey, nimanka guddida ah, intaba baaq waxaan u dirayaa inay yidhaahdaan gala dagaalka oo mar labaad la geliyo Laascaanood gacan dagaal. 8 bilood bay Laascaanood waxay ku jirtaa gacan cadow, ilaa iyo haddeerna heedhe meel lama saarin dagaalkeeda iyo xaaladdeeda. Maalinta Ilaahay soo godana duqayn baa waxaa lagu dilaa hardoorkii magaalada Laascaanood. Annakuna diyaaruma nina haddaannu nahay beelaha Dhulbahante, waannu ka diiraynaa, mana ogolin, mana doonayno, damiirka iyaguna nama siinayo dagaalka. Annagaa heegan oo annagaa diyaar oo walaalkii baa ku dhinto, in adeerkii baa ku dhimanayo, adeerkii baa ku dhimanay, annaga waanu taaganahaa. Ragga yaga inaan garab siiyana mar walba anaa u taagan, heeganna waannu nahay, rag iyo dumarna waannu isku raacsannahay dagaalka inaannu gallo. Laakiin waxaan baaq u dirayaa garaadada, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka dagaalka madaxa kaga taagan ee inamada yaryar ee jiidda jooga ee dagaalka u diyaarkaa madaxa kaga taagan ee u diidaya inay dagaalamaan. Waxaanu leenahay dee ragga xornimada siiyo fasaxa u sii daaya.
Tan aad ku disheen la yidhaahdo Jaamac Kadiye, annaga waxay noo noqonaysaa shidaal, waana ta aad ku dhammaan lahaydeen oo gebi ahaanba laydin waayi lahaa. Waxay meesha keliyaynu maanta iskugu imaan doonaan waxay noqon doontaa Hargeysa. Waa walle oo waa bile oo waa tolle, Hargeysaa muran geli doontaa. Saannu u barooranay guryo badan waa u barooran doonaan. Waxaan leeyahay garaadadan guryaha dabaqyada hoosta ka galay ee maalin walba nimankan yaryar ee masaakiintaa halkaa loogu gumaadayo, ina Garaad Caliyow, hore baad waxaad u tiri gala dagaalka, halkaasaad ku aamustay. Maanta waxaan kaa codsanayaa oo mar kale aan rabaa, weliba goorta hadalkayga social media uu soo gaaro, ina aad tahay Dhulbahantoo gala dagaalka. Dhulbahante maanta Somaliland cudud baynu kaga badannahay, oo xoog baynu kaga badannahay, oo hub baynu kaga badannahay. Harti oo dhan baa maanta meeshaa maraya. Waxa keliya ee maanta idin haysta maxay tahay? Ma xiniyahaad laadihiin? Annaga xiniyaha iga noo soo dhiba, annagoo naasuhu naga laadlaadaan baa galan ah oo xiniyaha inoo noqon doonaan. Ma baroortaad sugaysaan? Jaamac Keliya waa la aasayaa, meesha lagu aasaya waad is ogtihiin. Mid waa hadeerta intuu halkaa ka soo tacseedeeyo, halkaa intuu ka soo tacseeyo faloogeer ha soo daweeyo, ha yidhahdo inna Allah wa inna ilaa raajicuun. Ilaa wax kale aynu ka adagnahay ma jirto.
Ciidamada fadhiya meesha la yidhaahdo Sool oo Daarood ama Harti waxay la fadhiyaan meeshaasi waa macnodarro in maalin walba haldoorka laga laayo. Kaartada ciidanka kuma jirdho in ciidanku ciidan iska ag fadhiyo isagoo hub iyo aalad haysta oo qalab haysta oo rasaastii haysta oo kaartadii lagu qaban lahaa haysta. Ciidan soo duulay lama hayo taariikhda intii adduunku jiray, heer kastaba ha soo maro, ciidan soo duulay weligiis buu jiri jiray deegaanna ku soo duula. Waxay ahaan jirtay ciidankaas in la kala quusto oo ciidankaasi meesha ama uu qabsado oo ku adkaado iyo in layska saaro, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waxaa marka meesha hadda ka muuqda waxaan colkii la yaqaannay ahayn oo labadii col waa iska fadhiyaan. Kii soo duulay waa fadhiyaa, kii lagu soo duulayna waa fadhiyaa. Inay is eegtaan waa waxaynaan arki jirin weeye. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hadda la doortay, madaxweynaha SSC, waxaan ku baraarujinayaa muddo aan ka badnayn, hadday u badato 2 toddobaad.
In ciidankaas ama meesha laga saaro ama la yidhahdo way naga adkaadeen, waa isdhibne, wax ka dhaxayn kara ma jiraan. Waddadu waa dheeraatay, waa 7 bilood iyo ka badan weeye, sannad bay ku sii dhowdahay. Lama qaadan karo. Khasaaraha dhacayna ka yar baa dhici lahaa. Khasaarahan waa batay, dhimashadu waa badatay, dhaawacu waa batay. Haddii hal maalin lagu dareeri lahaa ka yar bay ahaan lahayd. Waxaan aad ugu baraarujinayaa hawshaa inuu galo. Waxaan kaloo u mahad celinaya dhallinyarada yaryar oo jamaahiirta ah. Waxay u baahan yihiin hoggaan, ayagu waa diyaar, hoggaan keliyay u baahan yihiin laga faa'iidaysto.
Waxaan leeyahay ka coogooja caddaad, haddii kale guluf ku qaaday door gurigiisa bi ka cogooja caddaad, haddii kale googaradda xidho, go'aygiiyo diraca hoo yarow yarkow garbasaarta qaad, haddii kale guluf ku qaad iyo door gurigiisa bi goblamiyo aayatira, goblamiyo aayatira baan leeyahay. War waa la dhimanayaa, geeridu waa xaq, ma ooyayno, kama naxayno, wallaahi inaanan ka naxayn, oo bilaahi inaanan ka naxayn, oo tallaahi inaanan ka naxayn. Geeridu waa xaq. War waa la dhimanayaa, dhimasho annagaa diyaaro, anoo gabadha hooya oo carruur yareer haysata baa geeri diyaaro ah. Ma garata inteedaan gunnimo ku noolaan lahaydeen, war gobonnimo ku noolaada. War ka kaca, war meheradahaad fadhidaan, haddii kale wallaahi anoo naagaa idin dilaya. War kaca, war xabadda gala, war dagaalka gala, war ii door waynu isnaqaanaa. Awowgay buu ahaa aniga ninkii maxaan ku dhahdaa buurta saaray, anoo awowgay buurta saaray ii door. Sideebaa maanta Gooja Cadde loogu baryaa? War sidee buu Garawa u soo hawaystay anoo awowgay uu buur dhakadeedii door saaray? War ka kaca baan leeyahay, dhaca laabihin ku yaala, haddii kale annagoo naaga noo banneeya meesha.
Waxaan dhaliil u soo jeedinayaa oo si weyn u dhaliilayaa dhammaan ciidamada Daarood ee halkaa isugu yimi iyo dhammaan madaxdooda, heer saraakiileed, heer garaad, heer nabadoon iyo heer madaxweyne, inta waa dhaliilayaa. Waxaan ku dhaliilayaa 4000 oo nin oo god ku jiraba iyagoo 20,000 oo nin ah bay maalin walba daawanayaanoo inta madaafiic lagu soo ridaba halgar nin garboodka iyo abwaanka iyo guryaha iyo masaajidda lagaga duqaynaya. Waxaa dhici karta oo suurtagala hadday hal mar ku yaacaan inay 500 ka dhiman lahayd, nabadgelyana ay ku noolaan lahayd. Waxaan leeyahay marka waxaa halkaa idinka raacaya kaftan aan 100 sano oo dambe idinka haraynin. Nin sarkaala oo doqona baa wuxuu idinku sheekeeyey meesha nimankaani joogaan lama geli karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa kaartada ciidan kuma dhammaato. 100 meeloodoo laga gala hadday weydo, hal meeloo laga gelay helaysa. Waxaan marka idin leeyahay ama dulinimada halkaa la fadhiya oo maalin walba nindoorka ha laydinka laayo, ama saraakiisha ciidankana xilka ka wareejiya, ciidanka oo dhanna hal nin amarka ha ka qaato, garaadka iyo ismaduna amar ha ku bixiyeen in saacad go'an la galo meesha, wixii ku dhiman lahaa ku dhinteene.
Waxaannu diyaar u nahay dumarkayaga Dhulbahante, haddii Harti raggooda oo dhan Somaliland ay dhammayso, inaannu dumarkayaga qori qaadanno, inaannu barooranno, dhano tollaay bay hebel dhimay habarteeda ka tis. Wallaahi inaanaan barooranaynin, ooyaynin. Waxaa weeyaan marka mid inaga dhinto waa ku faraxnaa. Hebel ma dhintay, maasha Allah, uu shahiido, jannaduu inooga horreeyey hebel baanu leenahay. Ma oyno, mana barooranno, shidaal bayna noo tahay. Waxaan leenahay jabhadda argagixisada SNM waxaa weeye soo socda, hore u soo socda, kuwo badan baan rabnaa inaad weliba laysaan, annagaana diyaar u ah. Nimankan Laascaanoo jooga qur'aan umaanaan dirin, waxaa weeye annagaa qoryaha u dhiibanay nidhi dagaalama. Qof Laascaanoo jooga oo waxaa weeyaan aan rajo ka leenahay inuu sii noolaado ma aha. Intii gobonnimo waxaa weeye gunnimo intaanu ku noolaan lahayn, inaannu gobonnimo iyo waxaa weeye xabaal ku noolaanaanu ka doorbidaynaa. Waxaan leenahay abwaankan Allah naxariisto. Waxaan mid u sheegayaa inamadan Dhulbahantee Garowa jooga in waxaa weeya wiilka Galgala iyo Boosaaso salkeeda ka yimi jiiddii Laascaanood iyo maraagii uu joogo 8 bilood oo gowa, idinkuna aad waxaa weeyaan shaahmacaan iyo cadduun aad joogtaan, sharaf darrayn idiin tahay. Waxaa weeye annagana wajixumay noo tahay in inamadeedii marba maqaaxiya aanu ku aragno. Waxaan leenahay kolay dee intii dagaalka ugu talagashay inay ku dhintaan jiidaha joogaan, inamadiinnan Garowa jooga waxaan idinku baaqayaa inaad dhiigga shubtaan, balkiinaan xataa Laascaanood diyaar ahayn inuu tago cidisma khasabto. Waxaan idinka codsanaynaa inaad waxaa weeye dhiigga shubtaan, dhakhtarrada tagtaan. Abwaankan waxaan leenahay Allaha ku naxariisto, Muse Juudaan iyo kooxdiisana hore u soo socda, annagaa diyaar u ah inaad ku dhimanno. Ragga iyaga inta tira leegin, war ilaa garaadada nolol rabin iyo ilaa madaxweynaha nolol rabin inay Laascaanood noolaadaan intay gunnimo ku noolaan lahaayeen. Marka waxaa weeye kana barooran mayno ragga dhintay, Allah yarxamakaan leenahay, abwaankana Allaha naxariisto.
Cadowga iska dhiciya, ha u seexanina. War ma ani soo baatihiin? Ani soo baa mushahar meel ku dhowrtee, ani soo miyaa tihiin? Ka kaca meesha, meesha ka kaca oo qiirooda, oo maalin walba amwaankiinna iyo caaqilkiinna iyo nabadoonnadiinna meesha lagu cunayo ka qiiroodo, ka kaca meesha. Maatada ka kaca meesha lagu laynayo 24-ka saac, ka kaca meesha. Meesha bariis looma tegin, in la seexdo looma tegin.
Waanu ognahay hubka meesha la geeyo darbaallaa qaar saaran yahay. Ha laga qaado darbaallada, haddaan laga qaadayna meesha laga keenay ha lagu celiyo, meeshii laga keenay ha lagu celiyo. Waxaannu leenahay ka kaca meesha, ka kaca meesha, ka kaca meesha. Haddaydan kacayn oo macnaha.
Haddaba Allaha u naxariistay Jaamac Kadiye Cilmi wuxuu ka mid ahaa abwaanada ugu magaca dheer Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba, waxuuna lahaa taariikh dheer oo aan lasoo koobi karin.
Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi wuxuu ahaa nin aad u qalbi xaadhan, nadiifa, aan cuqdad lahayn, qabyaalad aqoon, xumaha aad u nacab, wanaagga aad u jecel, cadaaliya oo wadaniya oo Ilaah yaqaana oo karaamo leh oo sharaf leh. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Qof kastoo yaqaana Jaamac Kadiye Cilmi ama murtidiisa dhegaystay wuu garan karaa abwaankaasi qiimaha uu Soomaalida ugu fadhiyey iyo mugga iyo miisaanka iyo macnaha uu lahaa. Dalka dabadiisa muu jeclayn, hayeeshee mar lagu casumay barnaamij boqortooyada Ingiriisku ay abwaanada Soomaalida iyo qoraayada kaga dabageyso dadkii Soomaaliyeed ee waddanka Ingiriiska, oo Allaha u naxariistee Axmed Macalin Jaamac, abwaankii weynaa iyo Jaamac Kadiye, xilli lagu casumay uu u duubay badiba telefishinada afka Soomaaliya ku hadla ee London ku yaala sugaan aad u fara badan. Laga geyoon maayo, lamana dhammayn karo murtida Jaamac Kadiye Cilmi. Waxaase nasiib wanaag ahayd in beri dhexdaasa dhowr sano ka hor uu igala tashaday dhowr qof oo dhallinyaro ah oo u yimid, oo mid walba uu doonayo inuu qoro murtida iyo suugaanta Jaamac Kadiye Cilmi. Waxaana kula teliyey Cabdirasaaq Caddaysay, kaas oo uu aqbalay, wuxuuna qoray guud ahaanba murtida iyo suugaanta Jaamac Kadiye Cilmi, oo bad kasta oo suugaanta ka gabiyey, hadday tahay geeraar, maanyo, masafo, shirib, gabay, geeraar, heelo. Jaamac Kadiye waxaynu ku qiimayn karnaa iyo cidaynu barbar dhigi karnaa runtii ma jirto Soomaalida maanta nool. Noloshana kiil walba waa uu ka soo raaxaystay, wuxuuna ka mid noqday ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, oo weliba dagaalkii 77-kii suugaantiisa oo ka socota idaacadaha Muqdisho iyo Hargeysa ayuu haddana galayba isagu oo shakhsiyan uu ka qayb galay. Suugaanta waxaa lagu siiyey labadii alif ee ugu horreeyey, sida uu sheegay saaxiibkii walaalkay, Allah u naxariisto, Jaamac Kadiye Cilmi, oo yidhi Jenaraal Boole oo haysta warshadda kabridda ee Hargeysa ayaa markii gabayadayda uu la yaabay idaacadahan uu ka dhegaystay ii yeedhay, kadibna ciidankaan hoos imanayay bu ahaa. Wuxuu ii qoray buu yidhi Jenaraal Boole laba alif oo isku mara. Intii ka dambaysayna mar walba darajadiisa iyo dallacaadiisu way sii kordhaysay. Wuxuu ahaa nin xabiib ah, masaakiinta taageera, mar walba faraxsan. Weli lama arag Jaamac Kadiye Cilmi oo cadhaysan. Ilaahay ha ka ilaaliyo xumaan oo dhan leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf caam ah iyo naxariista jannada ugu sarraysa ee Firdowsa inuu ku abaalmariyo. Cabdirasaaq Cadaysay wuxuu ku guulaystay inuu markaa gabayadii iyo heesihii iyo suugaantii Jaamac Kadiye Cilmi oo dhan uu isu wada keeno hal buug. Dhowaan ayaan iyadoo soo daabacay la keenay magaalada Laascaanood. Taasina waxay fursad u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo bishaaraba oo mursidii diinta u badnayd ee dhaqanka u badnayd ee dhinac walba hab meel aanu ka maansoon Jaamac Kadiye, hadday tahay qoyska, hadday tahay guurka, hadday tahay jacaylka, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay diinta, hadday tahay taariikhda, hadday tahay wadaniyadda, aanay jirin inuu soo koobay Caddaysay, oo buuggaasina maanta uu diyaar yahay oo dhaxalka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed uga tegay Jaamac Kadiye ay taa tahay. Inkastoo meel kasta oo warbaahineed oo Soomaaliyeed, gobolkii doonto ha ahaato, guda iyo dibadba ha ahaatee, aan hayn murtida mugga iyo miisaanka leh ee Jaamac Kadiye Cilmi inaanay jirin. Weliba Jaamac Kadiye Cilmi wuxuu samayn jiray luuqaynta gabayada oo marba qaar si gaara ugu luuqeeyo oo aad ku raaxaysanaysid oo aadan ka caajisayn. Waa nin qurux badan, cibaado badan, aada u tukada, Qur-aanka aada u akhriya. Qofkii dhegaysan murtidiisa unbaa garan karaa qiimaha uu leeyahay iyo aqoontiisaba.